Waxaanu nahay, maxay ahay toy, dadka aan hoyga wadan. Hoy ma sidano, hoyga iyaga waanu ka soo cararay. Waxaanu cunno iyo waxaanu cabnatoona ma sitaan. Awlaadidii un baanu gacmaha iska soo qabsannay. Waxaanu nahay dadka reer Laascaanood ee bacadkaas tuman.
4 habeen baa jooga.
Haye, goormaa ka soo kacday Laascaanood?
Laascaanoodii ayaantii afraad.
Ayaantii afraad.
Lugna waa ahaa.
Ma halkaana lug ku timid? Laascaanood ilaa Kalabaydh. Halkan waa hoolka dugsiga hoose dhexe ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, koonfurta Laascaanood. Waxaanu halkan kula kulannay dad ilaa dhowr iyo toban qoys gaaraya oo halkan guri ku wada nool. Waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka ay dagaalada Laascaanood sababeen.
Waa Saabirin Jaamac Cabdi. Waxaan ahay dhallinyartii amba ardaydii kasoo dagaalkii kasoo qaxay ka socday magaalada Laascanood. Hadda waxaan ku joognaa dhowr iyo toban qoys, gaar ahaan weliba waxaan dhowr iyo tobankaa qoys ahaan waxaan ugu waa 16 qoys.
Cusbitaalka mashiinka oksijiinta dhalinayay ee waa la duqeeyey oo uu baaba'ay. Shaybaarkii weynaga maanta hortaagan, solar systemkii meesha laga saaray, qaybtii caruurta oo ah qaybtan inaga dambaysa iyadana sidoo kale, qaybtan aad arkaysaan oo iyaduna ah qaybta bukaanada bukaan jiifka waad arkaysaan, way iyadana way duntay. Qolkii qaliinka iyadoo saalada uu saaran yahay bukaan ayuu dumay. Cusbitaalada oo dhan, ma aha cusbitaalka keliya, cusbitaalka Manhal iyo sidoo kale cusbitaalka Alxayaad, cusbitaalka Gargaar, cusbitaal kasta wuxuu focus u yahay hoobiyayaasha iyo madaafiicda magaalada lagu soo hagayo.
Waxaan joognaa cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Maanta bishuna waa 28-ka February, 23 casho socdaa dagaalku. Saaka waxaa dhacay cusbitaalka waxaa laga duqeeyey BM qori la yidhaahdo oo aada u culus. Waadna aragteen dhaawac uu geystay. Wuxuuna dumiyey qaybtii shaybaarka iyo qaybtii dhiigga lagu kaydin jiray ayuu dumiyey. Wuxuu kaloo dumiyey qayb ward ah oo pediatriga carruurta ah. Wuxuu kaloo dhaawac u geystay qaybtii qaliinka dadka jiifa la dhigi jiray. Dhaawacii la kabay oo la hagaajiyey cusbitaalka yaallay, sectionkaas qaybtaas oo dhaawac yaallay ayaa dhaawac kale soo.
Waxaan joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Laascanood oo runtii maalintii 24aad si joogto ah ay u beegsanayaan ciidamada Somaliland. Runtii maanta waxaa soo gaadhay khasaare aada u ballaadhan, iyadoo ay ku soo dhaceen laba madfaco waaweyn. Qaybahan waxaa weeye waa qaybtii shaybaadhka oo runtii gebi ahaanba burburtay, sidoo kale qaybtii waararhka oo ay jiifeen dhaawacyo horey loo qalay oo dib u dhaawacmay.
Waxaan u baahannahay dadweynaha reer Laascaanood iyo deegaanada ku xeeranba, waxaan u baahannahay dhiig inaan shubno oo tallaagada dhiigga ay dhiig fiican inagu kaydsanaado.
Waxaa dhaawac ayagii sidaa u wadhay dadka shacabka ah Somaliland oo nala dhacso hub aada iyo aada u culus. Maalin horena waxaa ku dhaawacmay mid, maantana kanaa ku dhaawacmay. Aabbahayana dagaalkii horea lagu dilay.
Hooyaday xabadi ku dhacday sirqa ah oo 80 jir ah oo halkaa bawdadaa kaga dhacday.
Kayskii aan joogay maalintaas baan ka warbixinayaa. Halkan waxaa noo jiiftay hooyo, hooyadaasoo ahayd hooyo uur leh oo usoo doonatay meesha in ay ku umusho. Runtii hooyadaas waxaa noogu xidhnaa fluidkan sariirtan inoo taalay. Hooyadu marba nabar baa qabanayay, banaankaan u saaraynay si ay foosha ugu soo dhawaato. Sariirtii albaabku way isku beegnaayeen. Markaanu sariirtii kasoo qaadnay, annagoo rabnaa inaan socodsiino banaanka si ay foosha uga soo dhawaato, ayaa nasiib xumo hooyadii waxay la kulantay hubkii madaafiicdii ay la dhacayeen jabhadda SNM. Kabacdi hooyadii nasiib daro waan la cararnay, saaladaan geynay, laakiin nasiib darro kumaanan guuleysan hooyadii inaan kala badbaadino iyadii iyo ilmihii uurka ku jiray. Ugu dambeyn labadii qofba way dhinteen. Taasina waxay ahayd dhacdo ka dhacday hosbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.
Halkan kusoo dhacay, waana halkaas waxaan ugu waday meelaha ay bukaanadu jiifeen oo dhan. Labada qaybood baa target ahaa iyo sidoo kale solarka u shaqeynayay, maadaama ay gooday korontadii magaaladu oo ay ku dhaceen hogayaal kale.
Halkaasay kaga soo dhacday mashiinka oksijiinta xabaddu, kadibna gudahay u gudubtay. Gudaha markay gashay, halkan ay sii jiidhay meesha leerarku ay ku xidhnaayeen.
Kadibna halkaas exhauskaasi sii dhex raacday.
Carradaya diintii calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay.
Waa xaafadaha bariga magaalada gurigani.
Gurigan wuxuu ku yaallaa inta u dhexaysa Hotel Xamdi iyo guriga gobolka.
U qaadmayey oo qurux lahaa oo hantigana way billiqaysteen. Markaasay baabuurtii iyo gurigiiba batrool ku shubeen, daraq bay ku daareen, way gubeen gurigaygii, hantideedina saasay u gubeen. Kuma aysan dhaafine, jiingadaha waa aragtaan, hoobiyo ayay xagga sare kaga soo rideen. Hoobiyihii ay ku soo rideenna guriga saasuu u galay. Gurigana wuxuu jiraa 6 bilood oo keliya, oo dadkii dibadda ka soo guuray baan ka mid ahaa, North America ka yimi. Hantidaa iga burburtay iyo bakhaarka aad aragteen oo xagga ku yaalla, lacag ilaa half million dollar ah ayay igu fadhiyeen. Baabuur Nissan Patrol ah oo 2006 Safari ah, baabuur 1996 ah oo 4Runner ah, kulli steering bidix bay ahaayeen oo Maraykan baan kala imid. Gaari kale oo wiish ah oo qaadi kara taangiyada iyo wixii loo baahan yahay, gaari booyada, gaari basa, gaari kaleeto asagana la yiraahdo Mitsubishi RVR, iyo saddex mooto oo laba lugooda motorbike ah, iyo waxay iga gubeen Bombardier mooto la yiraahdo oo laba candho ah oo loogu talagalay buuraha iyo meelaha inaan ku marno oo iskaga raaxaysano.
Carrada iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay. Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin. Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage. Caddaanka ka muuqda caliyoona badweye cawaala hawaayin. Carrada iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cagaar ku barwaaqo cegaagta dhulkiise. Ciddiisa udgoonba adduunka ku caane. Carrada iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cagaar ku barwaaqo cegaagta dhulkiise. Ciddiisa udgoonba adduunka ku caane. Kacaagan dadkiisu colaadda sokeeye codkooda dhagayso.
Colaada sokeeye codkooda dhagayso. Cimilo wanaagsan codkeenna kumaalo.
Laascaanood habeenkii laada leyrku maqan yahay. Ninkan waa maqalhayaha, waa hoteelkii weeye. Bal waran, maxaad cashana haysaana?
Cidlo u fadhiyaaye Soomaaliya cayni. Rabbow cabsidaaban cidlo u fadhiyaaye Soomaaliya cayni. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe. Curaadiyo geesi cirooliyo wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiyo geesi cirooliya wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne.
Maanta oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taagannahay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqii degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamayn.
Fashilka ay dowladdu ku fashilantay inay maarayso, fashilka ay ku fashilantay dowladdu inay maarayso dhibaatadii Laascaanood ka dhacday baa waxay ku dartay maanta inay xasuuqdo shacabkii reer Laascaanood. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, adeer, 88-dii waxaad tidhi waxaa la duqeeyey Hargeysa, waad ka dagaalantaadoo korneyl ciidamada ah, bannaankaad u baxda. Maanta kaa yeeli mayno adigoo 90 jira, adigoo 30 sano ka soo wareegtay, adigoo madaxweynihii Somaliland ah, inaad tidhaahda Laascaanood baan duqaynayaa, madaxweyne Somalilandna waanahay, waana xukumaya.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadamnimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Loo dheganuglaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada, guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in la dhegeysto. Aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xadhig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waxaa jirtay markii Ay ahayd 6dii bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada, guddiga 33-ka ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku, oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho, inay arrintaasi isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. Qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuman qanacsanayn. Markii xigtayna maalintii labaad, annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga, waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo laysugu yimaado miis wada hadal. Waxaanu u soo jeedinay madaxweynaha, iyadoo arrintaa ay nagala shaqaynayeen European Unionka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, nabadeynta iyo wadahadalladu, in laba qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin iyo in ciidamada xeryahooda lagu celiyo. Arrintaa iyada ah oo aanu isla qaadanay garaadada oo aanu isla qaadanay international community-ga, waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warkaa warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin kusoo koobay. Sidaad ogtihiin, ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo, qof waliba wuu dareensan yahay. Arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka, maalintii ku xigtay ee labaad, in la soo saaro warar xaaladda dab ku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabuleen. Arrintaasoo meel kadhaac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan. Islamarkaana wasiirka arrimaha dibaddu uu maalintii saddexaad waraysi siiyey BBC-da, isaga oo sheegay uu ku celiyay arrintaa iyada ah, islamarkaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayey uu ku biiray kooxaha argagixisada ah, xilkiina uu iska casilay. Maayarku waa maayar elected oo la doortay, xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaadhayana ma aha shaqa ka tegis. Arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelayn oo la duqeeyey goobihii adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalladu, oo runtii aan aada uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa ayna hirgeliyeen wadamada European Unionka iyo dowladda Ingiriiska oo laga fangareeyey sanduuqa Somaliland Development Fund. Maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa oo ay ka mid tahay habihii oxygeenta, ay ka mid tahay solarkii, ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa. La duqeeyey masaajidadii, la duqeeyey meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayey la duqeeyey, runtii oo ahayd arrin aada waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah.
2dii bishii saddexaad 2023 shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaanu kaga warbixin doonaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii labaad 2023, dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dagaalkaasoo socday muddo 24 casho ah. Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys.
Degmooyinka Buurtile iyo Xarfo ka kalsan Mudug iyo Nugaal ayaa lagu soo dhoweeyey dad Soomaaliya laga soo raafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkaas oo tiradooda kor u dhaaftay 800 oo qoys oo iskugu jira carruur iyo haween iyo ganacsato ayaa laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka sameynayay ganacsato. Qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay oo u sheegay in carruurtoodii iyo hantidoodii la dhacay.
Salaamayna Muuse Bixi waxayna igu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacs u wadanin, qabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana markale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo bax xafiiska imaadan waa keenay. Muddadii sugayn waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysin, aruurna ma soo kaxaysanaysin, alaabtii ma soo qaadanaysin, orda gaariyaashan kor. Carruurteena waa kasoo tagnay, aabbeena kasoo tagnay, xandhadayni horeen waa kasoo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa.
Soomaaliyana dhiig Soomaaliyana maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan ku soo qaadnay, weli waa naga.
Wadii rafaadka na dejiyo ama na celiyo bas bisaan rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaan koonfur Soomaaliya ah? Kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annaga.
Waa haysanaa.
Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa la igugu diiday inaan ka dega marka? Anigu Soomaaliya koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabili aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabka aan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaafo. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan nahay, sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa waddankeena nabad ku soo degno mar dambe.